Mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shirkayga jaraa'id maanta ku salaysan yahay qodobo dhowr ah oo ay kow ka tahay doorashooyinka soo socda, sixir bararka dalka aafeeyey, abaaraha baahsan ee dalka haysta, kaarka dhalashada sida ay u maamusho wasaaradda arrimaha gudaha, iyo xaaladda uu dalka maraya ee ah iyo ciidamada oo maalmahan aada moodin siyaabo khaldan weeraro fara badan lagu hayo. Inka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan ogsoonahay in abaartii meel xun ay marayso, xaaladda aad iyo aad u adag tahay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay subxaana watacaala sida ugu dhaqsiyaha badana roob inoo shubi doono. Waxaynu ku sugannahay waqtiyadii roobka inoo di'i jiray baynu ku sugannahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala usoo naxariisto khalqigiisa u abuurtay. Ilaahay subxaana watacaala baynu gacmaha ayaynu baryaynaa. Waxaynu ogsoonnahay gobolka Awdal mas-uuliyiin ka mid a aan ka waraystay waxay sheegeen dadka ku dhaqan gobolka Awdal in ay Ilaahay subxaana watacaala baryeen maalintii alla barigaana ay madaxda gobolka xukunta ay yidhaahdeen hanoo imanina, waxa annaga alla baryaynaa. Dabeetana dadkii shacabka markay alla baryeen Ilaahay subxaana watacaala wuu u naxariisay, dabeetana roobkii wuu shuba. Innagu waxaan filayaa haddaynu nahay inta kale, inta badan madaxda ayaa nagala soo qayb gasha roobdoonka. Dabeetana waxaan filayaa in wax naga yara khaldan yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa in uu noo naxariisto, ummadda masaakiinta iyo xayawaanaadkan ugu naxariisto. Tan kale waxaan leeyahay sixir barar baahsan baa dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u xilsaaray guddi buu u xilsaaray sixir bararka, go'aan buu soo saaray, go'aan madaxweyne, go'aankaasoo ahaa mid digreeta ah oo ahaa mid kama dambaysa. Dabeetana niman guddidii uu u xilsaaray iyo waxaa is afgarad ka gaaray nimankii ganacsatada ahaa ee shirkadaha ahaa ee marka hore lalahaa iyagaa sixir bararka lambar one ka ah. Waxaynu ogsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu talada dalka qabtay dhowr jeer baa lacagta lasoo daawacay. Lacagta lasoo daawacay ee waraaqaha ee dalka taalla waa lacag ay maamusho wasaaradda maaliyadda, waana lacag la garanaya inta ay xadigeedu tahay. Hase ahaatee lacagta ay qoladan brogram shirkadaha ay isticmaalaan ee brogramka xad allaale xad ay tahay lama garanayo. Waxa weeye intay doonaan bay ku shubanayaan. Waa lacag brograma, waa lacag ku dheeraada dalka oo lasoo kordhiyey. Waxaynu ogsoonahay lamber one inay sixir bararka iyadu ay kow ka yihiin. Is afgarad shirkadaha iyo guddida ay ka gaareen waxay noqotay in shacabkii loo aamuso, la yidhaahdo idinku shirkada si aad doontaan u shaqaysta, annaguna waanu iska aamusaynaa. Shacabkana yeelkadii siduu noqonaya isagay u taalla. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynayaa guddida awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fulin kari weyday. Waxaanu ka sugaynaa inay iscasilaan oo ay yidhahdeen madaxweyne waanu ku fashilinay arrinkaasi. Hase ahaatee waxaad moodaa niman weli ku dhoola caddaynaya guulihii ay ka gaareen is afgaradkii shirkadaha iyo guddida guulaha ay gaareen inay ku dhoola caddaynayaan, shacabkiina ay la tabcaansan yihiin, dadkii jilicsanaa. Weliba waxaa ugu daran dadka maanta sixirbarka aafeeyey ciidamada ka mida oo aynu ogsoonnahay mushaharka yar ay qaataan, shaqaalaha ka mida oo aynu ogsoonnahay mushaharka yar ay qaataan, oo aan maanta lacagta yar ay qaataan ee kaashka wax allaala waxay u taraysa aysan jirin. Waxaan kaloo maalin dhawe TV-yada ka daawanay guddoomiyaha la taliyaha madaxweynaha ee doorashooyinka Mister Jawaan oo sheegay in guddida doorashooyinka aysan ahayn mid ka saari karaysa dalka inay doorasho geliso. Waxaynu ogsoonnahay guddida doorashooyinka dhaliilooyin fara badan baa dusha laga saaray. Ninkii xukuumadda u xilsaarnaa doorashooyinka ee madaxweynaha garabkiisa ahaa ee kala talinaya doorashooyinka qaabkay ku soconaysay dhaliilihii ugu waaweynaa uu soo jeediyey. Waxaynu aragnaa in guddida doorashooyinka aysan maanta xaaladan lagu jiro aysan ka saari karinin oo aysan ahayn qaar ku habboon in ay doorasho qabtaan. Waxaanu ogsoonnahay in cabasho fara badan ay jirto oo ay xagga diiwaangelinta sida qaabka loo galay dad fara badan oo aan isdiiwaangelin markii ay qaabkay u dhaqmayaan ay saluugeen. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinaya madaxweyne, inta doorashada ka hadhay muddada xilaysay waqti wanaagsan baa ka hadhay, kuwani kuwa lagu aamini karayo dalka ma ahan oo doorasho ka saari karaya. Marka madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad tallaabo sharciga tallaabo cad ad ka soo saarto. Ka madaxweyne mustaqbal ahaana madaxweynaha aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa inuu tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaado. Waxaan kaloo aan halkan kusoo gudbinayaa.
Waxaa dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhi waa inaad qaadataan kaarka muwaadinka ee dhalashada ah. Waxaan ogsoonnahay in dalal fara badan oo caalamka ah iyo hay-adaha caalamka ah ayay arrinkaasi nagu qaadaceen, iyagoo ay ku sheegeen in ictiraaf hoose ay noqonayso haddii lagu taageero Somaliland kaarkaa dhalashada ah. Dadkii faraha badnaa ee qaatay kaarkii muwaadinka, markii ay broseskii hore la maray, markii dambe lasoo daabacay, dad fara badan baan kaarkii helin. Kaadharkii kadib wax badan ay ka daba wareegaalaysteen, iyagoo jecel inay kaarhkooda mid walbaba, qof walba muwaadin uu jeebka ku haysto. Waxaa soo baxday in dowladihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ay ku heshiiyeen in dadka lacag laga ururiyo, kaarhkiina la siiyo. Dadku waa dad jilicsan, dad awoodi karaya ma ahan. Lacag fara badan oo ilaa $10 ku dhawaada ayay ku soo rogeen oo ay yidhaahdeen intaasi qofkii bixiya ayaa qaadanaya kaarka dhalashada. Marka qorshihii hore ee u degsanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee aada loogu hambaliyeeyey ee caalamkana ay yidhaahdeen aqoonsibaa dee Somaliland ay u horseedaysaa haddii kaarka uu hirgalo, waxaad moodaa in brogaraamkii u fashilmay. Maantana kaarar fara badan ay iska yaalaan xafiisyada, dadkii iska lahaana markii ay awoodi kari waayeen ay ka gaabsadeen. Aad baan uga xumahay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalkan iyo dadkan ka mas-uula u gudbinayaa: madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii wax fara badan fara badan ayay saluugayaan. Kaarkii muwaadinka waxay maraysaa in la yidhaahdo $10 ku dhawaad iska bixiya dadku. Dadkuna waa dad jilicsan, ma awoodaan. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinaya: madaxweyne, waa inaad go-aan ka soo gaadhaa oo aad ku amartaa inay bilaa shuruud, bilaa lacag ku siiyaan dadka muwaadiniinta kaarkooda dhalashada ah ee hore wasaaradda maaliyadda ay lacagteeda u bixisay, ay ku kharash garaysay. Lama garanayo lacagtan ay dadka ka gurayaan halkay ku dhexaysa, lama garanayo, laakiin waa heshiis ka yimi dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dadka waa loo heshiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana mas-uuliyadda saaran tahay inuu dadkiisa, dadka ku xadgudbaya uu wax ka yidhaahdo. Waxaan kaloo maqlay maalmahan bilayska iyo ciidamada oo ay qolada mucaaradka ah ay hadal hayaan oo ay dhaliilayaan oo ay wax ka sheegayaan. Waxaan leeyahay bilayska waa kuwa aan ku ciidamada dhammaantood waa kuwa aan ku seexanno, waa kuwa nabadgelyada Ilaahay ka sukow aynu u xil saaranay. Waanu ku bogaadinaynaa shaqada ay hayaan, waanu ku garab taagannahay, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageersannahay ciidanka bilayska iyo ciidamadana. Waxaan leeyahay sharciga dirayska aad u wadataan idinkuna waa inaad u hoggaansataan, waa inaad ku shaqaysaan, waa inaad shaarka aad sidataan, waa inaad dadka aydan ugu xadgudbin. Shaarka sharciga uu leeyahay waa inaad bulshada ugu adeegtaan baan idin leeyahay.